Waxaa dhici doona doorashada nidaamka iyo dowlad goboleedka halkan laga dhisay. Ra'iiskii iyo madaxweynihii hoggaanka u qaban lahaa baa beri la dooranaya. Waxaa fadhiya oo mujtamaca meesha deggan ee isugu yimid ay doorteen dhowr iyo 80 xubnood oo baarlamaan ah. Dadka oo dhani wada dooran maayaan madaxweynaha la filaya inuu soo baxo berito. Haddii naftu gaadho, geeri baa ka sokaysa. Laakiin waxaa dooranayaa waa 83-ka qof ee qolka fadhiya ayaa madaxweynihii iyo naa'ibkiisii ku-xigeenkaba dooranaya. Dad badan baa gudbistay shuruudihii iyo waxyaabihii laga rabay ee waajibaadka ahaa qofka murashaxa ah, ama ra'iis ha doonayo kursigiisa ama ku-xigeen ha doonayo. Arrintaasi dardaaran baynu u diraynaa. Maalinka jumcada ah waa la dardaarmaynaa walaalahaas baarlamaanka fadhiya. Dardaaran baa u diraynaa, fadhiin baanu faraynaa, Ilaahay baanu xusuusinaynaa si Ilaahay hortii aakhiro cudurdaar aan ku helno oo aanay berito noo qabsan oo aanay odhan nalooma sheegin, ma aanan garanaynin, nalooma caddaynin, nalaguma baraarujin, culimaa na dhex joogtay, dad baa wax garanayaa nagu dhex jiray. Ilaah haddii wax naloo sheegi lahaa waxa ma aanan samayneen. Dhagoolow maqal, maanta lagu sheegaya. Maanta dadku cilmi dhagool badan bay haystaan. Codkaagu waa ammaano. Ninka baarlamaanka fadhiyow, waa ammaano codkaagu. Mas-uuliyadda aad qaaday ummadda Ilaahay hortii, berri codkaad bixinayso waa ammaano. Berri codka aad bixinayso waa markhaati Ilaahay hortii aad ka marag furayso. Kitaabkii aad ku dhaaratay, saddexda walle lagu dariyey, ayaad berri waxaad markhaatiga furaysaa in qofka xilka aad qabanaya codkaaga aad siinayso Ilaahay inuu kugu og yahay qofkii ummaddan ugu habboonaa inuu yahay, inuu Ilaahay kugu og yahay oo ay kaa dhab tahay qofka xilkan inuu qabto ugu mudan ummadda diinteeda iyo danteeda iyo caddaaladdeeda iyo adduunkeeda iyo deegaankeedaba ka talinaya. Ogow, arrintaasi waa markhaati dhab ah. Ilaahay ammaanada markuu takaaliifta sharciga, ammaanada markuu Alle abuuray cirka iyo dhulka iyo buuraha ayuu yidhi qabta. Ilaah ma qaban karna yidhaahdeen, waayo ikhtiyaar ma laha iyagu. Waxay ku diidaan waxna ku yeelaan Ilaahay ubay adeecaan oo kama hor yimaadaan. Laakiin adiga insaanka ahi ikhtiyaar baa Alle ku siiyey. Xumaha iyo wanaag inaad kala garataa lagu siiyey, inaad wax doorataa lagu siiyey wanaagsan, waxunna aad ka tagtaa lagu siiyey ikhtiyaarka. Dadkii labay u qaybsameen baa Ilaahay yidhi: kuwa ammaanadii siday ahayd uga soo baxay oo gutay oo liibaanay, iyo kuwo inta badanna weeyaane aan ammaanadii ka soo bixin. Sababta ugu wacanna waxa weeye insaanka badankiisu dulmigiisuna waa badan yahay, Alle ka cabsigiisa iyo kasmadiisuna waa yar tahay. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay idin farayaa dad yahow ammaanada inaad sidii ay tahay aad u gudataan. Aayaddaasi aayatul amaana waa aayadda keliya ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Kacbada gudaheeda ku jira ay ku soo degtay. Aayadaha inta kale bannaanku joogay nebigu markay ku soo degayeen, laakiin fii daakhili Kacba, dhagaxan marada madow ay saaran tahay ee qiblada muslimiinta ah daakhilkeeda isagoo ku jira Kacbadii aayadani ku soo degtay. Ammaanadaas Ilaahay hortii aad filaysaan la socda. Waxaa Ilaahay leeyahay walaa taktumu shahaada, waray markhaatiga aad furaysaan ha qarinina. Haddaad markhaatigu meeshii uu saxa ahaa iyo ciddii saxda ahayd aad maragga u furi lahaydeen aad weydaarataan, maxaa dhacaya? Waman yaktumhaa fa innahu aathimun qalbu. Qofka qariya maragga saxa ah cidduu u furi lahaa ee maxaan ku idhaahdaa markhaatiga siin lahaa, qalbigiisu waa dembaabay. Qalbigu waa boqorka jidhka oo dhan, bimacnaa isaga oo dhan baa daba iyo dacal, tin iyo cidhib waa dembaabay. Ilaahay markaan wuxuu leeyahay wa aqiimu shahaadata lilaah, war maragga Ilaahay dartii u fura, Ilaahay dartii maragga iyo markhaatiga u ooga, u hagaajiyo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ogow qof yahow, codka aad bixinayso waa ammaano. Ogow, codka aad bixinayso waa markhaati Ilaahay hortii aakhire uu Alle ku weydiin doono subxaanahu wa tacaala.
Qaraabanimo ha eegin, maslaxad kale ha eegin, ballan kale ha eegin, laaluush inaad qaadato iyo rishwa iyo wax la mida warkeedaba daah. Wax aad eegaysaa waa inaanay jirin. Ilaahay hortiiyo daacadnimo waa inaad ammaanada u gudataa. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, madaxda idin xukunta waxaa ugu khayr badan kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel, kuwaad u ducaysaan iyaguna idiin duceeya. Madaxdiinna waxaa ugu xun idin xukuntaa oo ugu shar badan kuwa aad neceb tihiin oo idin neceb, kuwa aad nacdalaysaan oo caayaysaan oo habaaraysaan iyaguna idin caayaya oo idin habaaraya oo idin maagaya. Ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim. Ahlu jannuhu waa saddex oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu horraysiiyey nin mas-uula oo madax ah, ama qabiil iyo dhaqan madaxa u noqdo, ama siyaasadda madaxa ka noqdo. Nin mas-uula oo madax ah oo caadil ah oo gacan furan oo dugdugtada iyo baahanaha iyo faqiirka iyo saboolka iyo waayeelka iyo qofka goblanka ah iyo ka dantale iyo ka daymaysan, ka abaarta jooga iyo ka colaadda jooga u warhaya oo gacanta wax ka bixinaya. Ilaahayna khayrka u waafajiyey oo la taliyaal wanaagsan Ilaahay ku arsaaqay. Ninka labaad ee ahlujannaha ahi waa qof qalbi jilicsan oo naxariis badan, muslimka ka xigee sokeeyaha isaga la ee qaraabada ah iyo ka ka fogba u naxariista. Ka saddexaad waa nin Ilaahay intuu awlaad siiyey dhaqaalo ku filan oo ilmaha uu ku maareeyo noloshooda aanu haysanin, laakiin waa dhowrsoon yahay, laaluush ma qaato, ribo ma cuno, xaaraan ma qaato, wax ma soo xado, wax ma khiyaameeyo. Waxa yaray xalaasha Ilaahay gacantiisa soo geliyo ayuu maatada faraha badan ee Ilaahay siiye ku maareeyaa. Waa ahlujanne kaasi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu ka digey, walaalayaal, wuxuu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Weli fariintaydu waxay ku socotaa golaha baarlamaanka. Waxaad ogaataa nebigu inuu ka digay calayhi salaatu wasalaam in ammaanadu uu ka warramay aakhiro ay aakhir zamanka ay dayacmi doonto. Ammaanadu way dayacmi doontaa, ammaana xumaa dhici doontaa. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay ummadda cid la aaminaba inay yaraanayso ilaa intu ay gaadho reer hebel waxaa ku jira qof iyo labo la aamino oo diinta iyo dunyada loo aamini karo oo talada loo aamini karaa ku jira, ilaa heerka arrintu ay gaadho. Markaasaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidee ammaanadu u dayacmaysaa? Waa marka ay ummaddu intay isu timaaddo taladooda u dhiibato, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cid aan ku habboonayn oo tiraahdo noo qabo hoggaanka. Waxaa soo bixi doona buu oo dhici doona sannado baa dadka muslimiinta iyo dunida soo mari doona, sannadahaasoo wada khiyaamo ah say wax u socdaan oo mujtamaca ku nool ee wax khiyaamada xaggeeda ku fara badan yihin. Dadku waxay rumaysanayaan beenawaaska ayay rumaysanayaan oo u sacabaynayaan oo cidka geynayaan. Waxay been ku xukumayaan kii runta ku hadlayay. Waxay dadku aaminayaan oo amiin ku sheegayaan kii khaa'inka ahaa. Waxay dadku waxay khaa'in ku sheegayaan kii aaminka ahaa. Maxaa lagu garanayaa calaamadaha? Waxaa ka dhex hadli doona dadka oo makarafoon ah oo bulshada hortaagan oo ka hor hadli doona arruwaybita. Ruwaybita waa maxay? Dadka kuwa ugu liita buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka kuwii ugu liitay ayaa ummadda hortaagan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ummaddu daba yaacaysa oo la soo dhowaynaya oo meel walba loo fadhiya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhagaysta qolada baarlamaanku, qofka Ilaahay xil iyo mas-uuliyad u dhiibo, mas-uuliyadda iyo xilka Alle u dhiibay, sida idinka hadda Alle xilka idinku dhiibay, 5 sannadood baa xilli idiin dhibo oo laydiin saxeexay. Sidaa doontaan ku soo gala baarlamaanka, sax iyo khalad ninkii yimid ba Ilaahay baa garanaya. Laakiin maanta waxaad ku fadhidaan sifo nidaam ah oo sharcigii nidaamkaad ku fadhidaan baarlamaanka. Xil iyo mas-uuliyadda qofka loo dhiibo ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dadkii xilkaan u dhiibtay khiyaamo oo ammaanadii ay siday ahayd iyo markhaatigii siduu ahaa iyo xilku siduu ahaa aanu gudan oo khiyaamo, Maalinta uu dhimanayee nafta ka baxay ay ka baxayso, janno Ilaahay inuu gala xaaraan bay ka tahay. Adduunyada intuu joogo xilkaa uu hayo, suu doona ha ka yeelo. Hadduu raba laaluush ha qaato, cidduu rabo ha ku dulmiyo, cidduu rabo ha ku dhibo, sooma dhiman doontid adigu. Soo sakaraad kuu iman maayo, soo mara cad laguma duubi doono, soo god 2 mitir laguma dhigi doono. Soomaalida waxay tidhaahdeen lib lagaaga dambeeya lib ma aha. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, janno inuu galo xaaraan bay ka tahay. Marka adaa ikhtiyaar iska leh, ama khaladka iyo xaaraanta adduunka ku noolaanshihiisa doono iyo ammaanada dayaceeda doono, ama inaad aakhiro janno ka qato, janno inaad geshid, labadaa kala dooro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ahlu naarka naarta mutaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa aakhiro xukunka marka lagu rido buu Alla odhanayaa iga dhaqaajiya, fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, waxaad bal ku toosisaa waddada jaxiimo loo mara ku hagaajiya. Markay sidaa isu dabagalaan, malaa'igtiina ay waddo oo xaaladdu ku adag tahay, baa Ilaahay odhanayaa waqifuuhum, bal joojiya, yara taaga baa la odhanaya. Su'aal baa la weydiinaya, wuxuu odhanayaa maa lakum laa tanaasaruun, maxay isugu hiilin laadihin? Soo idinkii adduunka guruubguruub ahaa oo isu hadli jiray, kuwa hadla, kuwa wax maamula, kuwa isku xidhan, kuwa dhaqaalaha keena, soo dad isku tiirsan oo aad isu garab iyo hiil iyo isu ah soma idinaan ahayn? Dee waydinka laydin dareeriyey saaad u dhammaydeen oo jahanamo laydinku wada e, maad dee ficil samaysaan, maad hadashaan, maad arrinta iska qabataan oo joojisaan? Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Hadli maayaan. Bal hum alyawma mustaslimuun, maanta waa isdhiibeen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa isdhiibeen maanta, tala farahoodii ka baxday, isciilkaamin. Alla maxaan saa u yeeli waayey? Alla maxaan sidaa u yeelay? Maxaa taa igu watay? Maxaan waxaa u qaatay? Maxaan waxaa u sameeyey? Waa isdhiibeen. Bal hum alyawma mustaslimuun, maanta waa isdhiibeen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Maalintaa inay dambayso ogow. Waxaan idin xusuusinayaa inay dambayso yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalintay dadku Ilaahay isu taagi doonaan subxaanahu wa tacaala.